بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysigayni kaa oo ku saabsan waxqabadkii naadiga ardayda Soomaaliyeed 2025 2026, kaa oo marti uu noogu yahay Doctor Maxamed Abuukar Maxamuud. Doctor, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad waqtigaaga noo hurto oo maanta na soo ajiibto. Guddoomiye, adigoo noogu bilaabayo taariikh nololeedkaagii noona soo koobayo, soo dhowow mar labaad.
Waa dhowahay. Bismillah wasalaatu wasalam ala rasuulillah, ama bacd. Marka hore waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ka salaamaya bulsho weynta ku dhaqan dalkan Masar, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed dalka Masar wax ku barata iyo kuwii hore khariijiin Masri ah ee hore wax ugu baratay ee uu saameynta ku leeyahay naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar ee aan guddoomiyaha ka ahaa, anigoo ah Doctor Maxamed Abuukar Maxamuud, 2025 2026. Salaan kadib, magacaygu waa Doctor Maxamed Abuukar Maxamuud, dhigta kuliyadda medicine jaamacadda Benha, aakhir sana. Taariikhdeeda markaan soo koobo, waxaan ku dhashay kuna barbaaray waxaana kusoo bartay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kasoo qalin jebiyey 2018 2019. Waxaan deeq waxbarasho ka helay, waxaan ka mid ahaa ardaydii gashay top 10-ka stateka Hirshabeelle. Waxaan deeq waxbarasho ka helay dalka Masar Sebtembar 2019 oo aqbalaad ka helnay, balse caqabadii corona darteed waxaan Masar nimid 5-tii Maarso 2021-kii, inagoo ka kooban dufca 56 arday ah. Ilaahay fadligii waxay ii doorteen xilligaa inaan hoggaan u noqdo 56-daas arday oo aan ka shaqeeyay saddex qodob oo Ilaahayna waafajiyey xilligaa. Qodobkooda wuxuu ahaa waxbarashadeena, maadaama 2 sano aan soo dahnay, in aan cusbooneysiino. Ilahay waa nagu guuleyey oo waa cusbooneysiinay. Caqabadda labaad waxay ahayd, maadaama aan nimid xilli daraasadda ay xiran tahay, inaan iqaamo arday inaan iqaamo qaadano. 56-keeni arday, Ilahayna waa nagu guuleyey, waa qaadanay iqaamo waqti aan loogu talagelin. Ilahay waa noo fududeeyey. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inaan ardayda 56-ka ah arday kasta kuliyaddu jecel yahay taxwiil ama bedel loogu sameeyo. Aadin Ilahay waa nagu guuleyey, ilaa 16 arday xilligaa taxwiil loo sameeyey. Oo aniga naftirkeyga marka hore waxaan ku imid kuliyadda engineeringa ee jaamacadda Xilwaan, waxaan u bedeshay kuliyadda medicinka ee jaamacadda Benha. Fadliga Ilaahay, doorkeygii jaamacadda Benha waxaan ka koobnayn arday 15 ku dhow, oo anigi markaa xilligaa ay doortay inaan hoggaan u noqdo ama guddoomiye u noqdo. Bifadli Illaahi, sanadkaas sanadkii xigay waxaan soo dhaweynay arday ku dhow 60 arday oo kuliyadda medicinka u badnaa, oo aan ka saacidnay ijraa'aadka iyo processyada jaamacaddii iyo deganaanshaha labadaba, inagoo ka shaqeynay inay isku xirnaadaan reer Banha. Intaa kadib waxaan sanadkii 2024 2025 ka shaqeynayay si indirect ah, inagoo ah guddoomiyaasha jaamacadaha dalkan Masar ardayda Soomaalida wax ka barata, sidii dib doorasho loogu geli lahaa naadiga ardayda Soomaalida dalka Masar, oo Ilaahay guuleeyay dadaalo dhinacyo badan kadib oo ay safaaradda hormuud u ahayd. 12-kii Juun 2025 waxaa leegu doortay inaan noqdo guddoomiyaha naadiga ardayda Soomaalida dalka Masar, anigoo hogaaminaya tiim ka kooban sagaal xubnood oo aan halkan ugu mahad celinayo, oo aan la-aantood muddadii xilka aan joognay 12-kii Juun ilaa hadda waxba qabsoomeen. Marka taariikh nololeedkeyga kooban waa kaa.
Waa hagaag, guddoomiye. Haddii aan halkaa uga gudubno taariikh nololeedkaaga, naadiga ardayda Soomaaliyeed goormee la aas-aasay?
Waa su-aal muhiima. Naadiga ardayda Soomaliya dalka Masar waa naadi cariiqa. Waxaan dhihi karnaa waa naadigii ama ururkii arday ee ugu horreeyey ee dibadda dalkeena Soomaaliya laga yegleelo. Waxaa laga yegleelay oo la aasaasay sanadkii 1952-kii. Waxaan dhihi karnaa wuxuu la jaan qaaday dowladnimada casriga ah ee dowladda Carbeed ee walaalaha nahay ee Masar. Waxaana asaase ka ahaa xilligaa oo aasaasay Maxamuud Xarbi Faarax, oo aan naqaano, halgamaa reer Jabuuti ah oo ku dhashay gobolka Cali Sabiix ee xilligii loo yaqiinay Faranji Somaliland, haddana dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti. Maxamuud Xarbi Faarax, runtii markaan daacad uga hadalno taariikhdiisoo kooban, wuxuu ku dhashay gobolka Cali Sabiix. Wuxuu 1921-kii, waxuu 1938-dii usoo wareegay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxuu halkaa ka bilaabay isagoo 17 jir ah halgankiisii waxbarasho. Isagoo yar ayuuna Qur-aanka xifdiyey, luqadda Carabigana si fiican u bartay.
Halgankii gobonimo doonka halkaas ayuu kasoo bilaabay, isagoo waxbarasho u yimid dalka Masar, Qaahira. Xilliga 1952-kii wuxuu hormuud u ahaa marka inuu aasaaso naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar. Allah jannada firdows Allah ka waraabiye. Wuxuu aaminsanaa Maxamuud Xarbi Faarax Soomaali Weyn oo naadiga hadda uu ku dhisan yahay.
Muxuu qabtaa naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar?
Naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar muxuu qabtaa waa su-aal muhiima oo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee bulshada iyo cid kastoo naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar maqashaa isweydii karta mar walba. Dabcan naadigii cariiqa oo 1952-kii la aasaasay, ahdaafta horta loo aasaasay ama mabaadi'da loo aasaasay waxay ahayd marka hore inuu ka shaqeeyo xornimadoonkii dalka, shanta Soomaaliyeed, Koonfur, Waqooyi, NFD, Soomaali Galbeed iyo dalkeena walaalahana ee Jabuuti. Shan xafiis oo lahaa oo laga hogaaminaya halganka. Kadibna wuxuu u diga rogtay inuu ardayda masaalixdooda ka shaqeeyo. Markaan kuusoo koobo ahdaafta naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar, waa kow, daryeelka, ka warqabka iyo la socodka dhammaan arrimaha ardayda wax ka barata dalkan Masar, haddii ay ahaa lahayd inay waxbarasho ka helaan dalkan Masar. Iyo sidoo kale wuxuu naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar u taagan yahay xalinta dhammaan caqabadaha soo wajaha ardayda wax ka barata dalkan Masar. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar muxuu qabtaa? Haddii aan kusii socdo, naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar wuxuu ka shaqeeyaa xoojinta midnimada ardayda iyo adkeynta ruuxda walaaltinimo, iskaashi ee ka dhexeysa ardayda wax ka wada barata dalkan Masar. Sidoo kale naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar waxa uu ka shaqeeyaa, number 3, abaabulka howlaha dhaqan, bulsho iyo isboortis. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta kartida ama karaanka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar wax ka barata, isagoo kor u qaadaya inay bartaan xirfadaha kala duwan, sida inay bartaan team working ama wada shaqeynta, in danta guud laga shaqeeyo. Sidoo kale naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar waxa uu ka shaqeeyaa in uu dhiso xiriiro wax ku ool ah uu la yeesho itixaadyada ama ururada dalkan Masar ku yaala, hay-adaha waxbarashada iyo dhammaan jihooyinka rasmiga ah. Sidoo kale naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar waxa uu ka shaqeeyaa, uu mar walbana u taagan yahay ilaalinta qiyamka diimeed, akhlaaqeed iyo dhaqan ee bulshada Soomaaliyeed leedahay. Sidoo kale naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar waxa uu qabtaa wacyigelin, waxa uu ka shaqeeyaa wacyigelin, inuu wacyigeliyo ardayda Soomaaliyeed dalka Masar, kuna wacyigeliyo inay mid ahaadaan oo wadaniyadda kor u qaadaan si ay dalkooda berri wax u taraan. Markii aan soo koobo, naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar waxa uu lafdhabar u yahay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar wax ka barata, si uu ugu diyaariyo mustaqbal ifaya. Markii aan soo koobo, waa su-aashaada, waa jawaabteeda waa sidaas, insha Allah.
Mudane guddoomiye, maamulka idinka horreeyey maxay idinku wareejiyeen? Halkeese idinku wax ka bilowdeen?
Waa su-aal fiican. Waxaana la doortay 12-kii Juun 2025. Waxaa xilka la wareegnay 22-kii Juun 2025. Kheyr Allah siiyo naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar 1952-kii ilaa maanta in uu jiro waa farxad iyo wanaag oo ay dhammaan ku mahadsan yihiin hogaanadii soo maray iyo guddoomiyayaasha soo maray iyo maamulkoodiiba inuu naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar halkan soo gaaro. Waa soo dadaaleen dabcan ardayda Soomaaliyeed dalka Masar wax ka barata, waa usoo qidmeeyeen maamulkii naga horreeyey oo uu guddoomiye u ahaa guddoomiye Kaahin. Xaqiiqatan waa soo dadaaleen, waxayna ka shaqeeyeen inuu naadiga doorasho toos ah galo. Muddo kadib waxay nagu wareejiyeen dhammaan dukumentiyada rasmiga ahaa ee gacanta ku hayeen, oo ugu muhiimsanaa malafkii maxkamadda, rugtii naadiga ku lahaa shaaric 26, shaaric Shariif Baasha. Waxay nagu wareejiyeen dukumentiyo oo keliya, maadaama 22-kii 2022-kii uu gacanta ka baxay xaruntii uu naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar lahaa. Dukumentiyadaas unbaa nagula wareejiyey maalintaas, iyo in kayaankii naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar uu jiro aan kusoo gaarnay.
Hagaag, maadaama rugtii rasmiga ahayd ama goobtii ardayda naadiga ardayda Soomaaliyeed ay lahaayeen ay gacanta waqtigaa ka baxday, idinkana ballanqaadyadiinii ay ka mid ahayd rug rasmi ah oo ardaydu leedahay inaad hirgelisaan, maxaa idinkaaga qabsoomay?
Dabcan waa su-aal muhiima. 22-kii Juun 2025-kii markaan xilka la wareegnay, waxaan kusoo aadnay oo isbuuca ka shaqeynaynay oo ku aadan, sidaan wada ognahay, 26-kii Juun ilaa iyo 1-da Luulyo, isbuuca xorriyadda.
Maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar dabcan isagoo aan isbuuc joogin si xoog la ugu shaqeeyey, hirgeliyeyna inay qabsoonto xafladdii 1da Luulyo. Maamulka naadiga oo iyo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si wada jir ugu shaqeynayay, gaar ahaan naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar wuxuu ka shaqeeyey in uu jamhuur tiro badan inay soo xadiraan hoolkii 1da Luulyo 2025 ka dhacday yimaadaan. Waa la mahadii. Markaan rugta usoo laabto, isla 2dii Juun shaqadii aan qaba, 2dii Julaay 2025 waxaan xarun rasmiga ka kareynay xaafadda Saabic, Shaaric Cabdilshaafi, rug kumeel gaar ah uu naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar kusii shaqeeyo. Dabcan rugtaas markaan kareynay kadib waxaan ka shaqeynay inaan dikoor gareyno, qalabayno, oo maanta waxaa diyaarsan xarun kumeel gaar ah oo ku taala Saabic oo uu ku shaqeeyo maamulka naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar, qalabeysan, leh xafiis guddoomiye iyo xubnaha sagaalka xubnood xafiiska ay ku shiri lahaayeen oo dhammaystiran, qalabkiisa u dhammaystiran yahay iyo kuraastiisa. Sidoo kale xaruntaas kumeel gaarka waxay leedahay machad oo interfaces gadaal ka bixi doona, laakiin qalabeysan, oo ay taalo ilaa 25 kursi, sabuurad, projector, murwaxadana ku xiran yihiin, oo diyaar u ah inay ardayda Soomaaliya dalka Masar wax looga faa'iideeyo waqtigooda. Sidoo kale wuxuu leeyahay hool qaadi kara ilaa 40 ruux oo kulamada caadiga oo normalka ah lagu qabi karo, lagu qaban jiray, haddana lagu qaban karo, iyo bandhigyada kookooban. Markaan ka hadlo halkan wax ka bilaabno waa halkaas oo rugtaas waxaan ka bilaabnay marka hore kumeel gaarka ah. Markaan usoo noqdo su-aashaada muhiimka ah ee ah waxaad ballan qaaday inaad hirgeli doontaan rug rasmi uu naadiga yeesho. Isla 5tii Julaay 2025 waxaan magacawnay guddiga xasilinta rugta naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar oo ka kooban 10 xubnood, oo lix ka mid a arday yihiin, afar ka mid ay jaaliyadda ka socdaan, waa ganacsatada iyo jaaliyadda. Waxaa guddoomiye u doorteen oo guddoomiye u magacawnay Doctor Sayid Cilmi Macalin Cali, oo dabcan nin ah howlkar, kana soo shaqeeyay doorashadii naadiga labada iyo dhacday 12kii Juun 2025. Shaqadii xigtay ee aan rugta ka qabanay waxay ahayd inaan u furno ka maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar ahaan, inagoo kaashanayna safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka dalka Masar uu safiirka u yahay safiirkeena Cali Cabdi Awaare, inaan u furno naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar markii ugu horreysay akoon Salaam Banki ah oo aan u furnay akoon Salaam Banki oo ay ku qoran tahay naadiga ardayda Masar. Cidda u baahan haddii koontada nambarkeeda aan ka hadlo ay tahay 38394479, oo ay ku qoran tahay naadiga ardayda Masar. Si koontadaas ay u fududeyso, maadaama aan magacawno guddi xasilinta rugta naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar ka shaqeeya, loogu ururiyay lacagta akoonka waxaa wada saxayaalka ama joint account, anoo guddoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar ahaa, Doctor Maxamed Abuukar, iyo guddoomiyaha guddiga rugta xasilinta naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar, Doctor Sayid Cilmi Macalim Cali, iyo qunsulka safaaradda, Qunsul Ismaaciil Cabdi Xuseen, si amaanada loo xoojiyo. 22kii November 2025 waxaan qabanay xaflad lagu dahfuraayo yabooh in loo ururiyo rugta naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar oo ka dhacday isla magaalada Qaahira. Ilaahay xamdigii waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadda, safaaradda, diblomaasiyiinta, ganacsatada, ardayda iyo cid walboo daneyneysa naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar inay wax ku darsato. Yabooh xilligaas soo bilowday oo ilaa hadda socda, furanna welina socda. Waxaa ilaa hadda la yaboohay, tirada rasmiga ah waxaan soo bandhigi doonaa insha Allah maalinta xil wareejinta. Ilaa hadda waxaa la yaboohay lacag ka badan $25,000 oo bilow fiican ah, oo aan rajeynayna maamulka cusub ee ina bedeli doona inay halkaa kasii wadaan, Ilaahayna ku guuleeyo in la iibiyo rug rasmi ah oo naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar yeesho. Marka ballanqaadkii aan sameynay waxaa inooga qabsoomay intaa. Waxaan rajeynayna inta dhimanay inay maamulka cusub dhamaystiraan insha Allah.
Sidoo kale ballanqaadyadiina waxaa ka mid ahaa inaad dhammaystiri doontaan xeerka naadiga ardayda Soomaaliyeed. Maxaa idinkaaga qabsooma ayadan?
Ayadana waa su-aal muhiima oo milestoneskii aan markii ololahan ku jirnay naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar ayaan qaadnay ka maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar ahaan. 18kii Abriil 2025 waxaan magacawnay guddiga dib u eegista xeerka naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar oo ka koobnaa toddoba xubnood oo uu guddoomiye u ahaa mudane Ibraahim hadda Maxamed. Dabcan muddo 4 bilood ah waxay ay geliyeen shaqo xoog leh oo waxay sameeyeen nuqulkii koowaad iyo nuqulkii labaad iyo nuqulkii saddexaad oo kama dambeysta ah. Waxay la tashadeen dhammaan Ardayda iyo cid walboo daneyneysay in ay wax ku daraan xeerka Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar. Fadliga Ilaahay, 20-kii Julaay ee bisha haddayna weedaartay 2026 ayay waxay geliyeen, waxaa la geliyey dastuurka heykalka uu yeelanayo, qaabka uu noqon doono, iyo sidoo kale qofka xaqa u leh inuu Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar inay ka mid noqdaan, oo ay dhammaan ardayda intooda badan u codeeyeen inuu Soomaali weyn noqdo, heykalka naadigana uu noqdo golaha fulinta oo maamulka majlis alidaara iyo golo sare oo arday mastera oo lasoo dooro doono isla waqtiga doorashada sanadka soo socda haddii Ilaah yiraah, iyo hogaanada kuliyadaha Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar in la sameeyo golo dhexa ah. Iyo sidoo kale waxay aftigeliyeen qadarka laga qaaday ardayga ishtiraaga ama kamid noqonaya cudwiga xubinta ka noqonaya Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar, oo ay ardayda intooda badan codaya in laga qaado $4 ama wax u dhigma. Sidoo kale waxay aftigeliyeen guriga rugta la iibi doono nooca ay noqon doonto, oo ay ardayda intooda badan codayeen haddii la heli karo in dhul milkiyadda Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar leeyahay la iibiyo, kadibna la dhiso. Tirada labaad ku dhaweydna waxay u codeeyeen in shaqo waasaca oo tugaariya la iibiyo. Dabcan guul weyn ay ahayd in qodobadu afarta qodob, shanta qodob ugu muhiimsaneed ee dastuurka ama xeerka naadiga in afti 20-kii Julaay 2025 la geliyey, 27-kii Julaay 2026 na la mariyey, ay ka soo saareen nuqulkii ugu dambeeyey kama dambeysta ahaa xeerka Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar. Waxaa Ilaahay fadliga in xeerka Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar maanta uu dhameystiran yahay, keliyana uu diyaarsan yahay in maamulka cusub insha Allah dhaqan geliyaan. Marka alxamdulilah, qodobkaasna si buuxa noogu qabsoomay.
Hagaag, mudane guddoomiye, ardayda Soomaaliyeed ee waxbarasho doonka ah ee ku dhaqan dalka Masar maxaad u qabateen?
Waa su-aal dabcan dahabiya saan is dhihi karo. Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar sidiisa wuxuu u shaqeeyaa arday, wuxuuna ka shaqeeyaa waxbarashada. Markiina la doortay, markii xilkii aan la wareegnay waxay ahayd 22-kii Juun 2025. Website-ka xareyntan wuxuu furmay 25-kii Julaay 2025. Maamulka Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar markii uu qalabiyey xafiiska Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar laga bilaabo 16-kii Agost ilaa 17-kii November, aan dhehe 8-dii Agost ilaa 17-kii Sebtembar, waxa uu ka shaqeynaya inuu ardayda Soomaaliyeed dalka Masar u xareeyo deeqda waxbarasho ee dowladda aan walaalaha nahay ee Masar ina siisa. Bifadlillahi, waa Ilahi waa nagu guuleeyey. Inta xafiiska timid waa loo adeegay, waa loo xareeyay waxbarashada. Isla 17-kii November ilaa 15-kii Novemberne Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar waxa uu ka shaqeynaya ardayda waxbarashada heshay. Maamulka Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar ha u xareeyo ama ardayga si iskiisa ha u xareysto, inuu ijraa'aadka u fududeeyo laga bilaabo wasaaradda waxbarashada ee ku taalo Saabic Xay Safaaraad. Maalin kasta waxaa ku qornaa xubin ka mid a maamulka oo ardayga dukumentiyadiisa looga baahan yahay u dhamaystirayay, kalana shaqeynaya in ifaadadiisana usoo baxdo, minxadiisana usoo baxdo. Markii jaamacadda u aadan waxaa ugu diyaarinay arday saacidda oo kala shaqeysa inuu ijraa'aadka registrationka jaamacadda dhammaystiro ilaa uu kursigiisa ka fadhiistana. Maamulka Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar waa uu daba la socday, kama harin. Waxaa Ilaahay fadligiisa oo halkan xusid u baahan gobollada sida Banha, Danda, Mansuura, Alexandria in arday Soomaaliyeed isxilqaantay oo hoggaan u ah ardayda halkaa wax ka barata isu xilqaameen ardayga markii uu warqadihiisa kasoo qaatay wasaaradda waxbarashada sare ee dalka Masar ilaa guri uu ka dego, markuu magaalada soo galo oo boosteejadeeda kasoo dego ilaa guri uu ka dego iyo ijraa'aadkiisa jaamacadda intaba u taagnaayeen inay ka saacidaan. Innagana aan ku mutaawaceynay oo waceynay oo ardayda ku xireynay. Waa Ilaahay galladay ayadane. Teleefoonaadkeena dhammaan waa u furnaayeen ardayda Soomaaliyeed dalka Masar oo number gaar oo Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar oo Masar WhatsApp u sameynaa jiray, oo cid kasta caqabad ama ilaa dukura soo wajahdaa dhibaato dhanka waxbarashada ah si deg dega looga jawaabayey, looga falcelinayey. Marka waxaan is leenahay dhanka xareynta waxbarashada iyo ijraa'aadka 2025, 2026 ardaydii waajibkii inaga saarnaa maamulka Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar dhammaan sagaalkan xubnood inagoo isku duuban Waxaan u gudanay si daacadnimo ah oo howlkarnimo ku jirto oo Alla ka cabsi ku jirto. Sidoo kale ardayda markii waxbarashada usoo baxday, waxaan sidoo kale ka shaqeynay 19-kii Sebtembar ilaa 16-kii ilaa 26-kii Sebtembar inaan ardayda u qabanay hagid ama wacyigelin ama orientation waxa loo yaqaano. 19-ka Sebtembar waxaan u qabanay bahda caafimaadka. 26-ka Sebtembar waxaan u qabanay ardayda engineeringka, computer science-ka iyo businesska, oo aan ku hageynay dhammaan ardaydii xilligaa waxbarashada heshay sidii ay u bahalkii ula jaan qaadi lahaayeen sanadka cusub ama sanadkooda koowaad ee jaamacadda.
Mudane, maadaama aad inoo sheegtay xarunta kumeel gaarka inay leedahay machad, maxaad ardayda ugu qabataan machadkaas?
Waa su-aal muhiima. Sababta ugu weyn oo loo qalabeeyey qolkaa macadka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar loogu talagalay, macadka horta waa qalabeysan yahay saan soo sheegnay, oo agabkiisa oo dhammaystiran yihiin. Waxaa yaala 25 kursi oo kuraasta waxbarashada ah, sabuurad, projector iyo marwaxadaha ku xiran. Ujeedka ugu weyn loo qalabeyey qolkaa wuxuu ah in la aasaaso macadka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar ee loo yaqaano Nasiim Institute. Macadka waxaa la daahfuray 22-kii Sebtembar 2025. Waxaan lagu daahfuray dufcadii ugu horreysay ee ka faa'iideysata macadka oo ku baranaysay lahja almasriya ama waxa loo yaqaano luqadda Carabiga, gaar ahaan lahjada Masaarida, si ardayda ugu fududaato inay wax ku bartaan, dadkana kula xiriiraan. Macadka waxaan dhihi karnaa muddadii uu shaqeynayay ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar ku nool waxaa ka faa'iideystay tiro ku dhow 125 arday. Macadka saddex ujeedo ka shaqeynayay. Ujeedada koowaad waa lahja masriya ama caamiyada, oo ilaa ay ka faa'iideen ilaa saddex dufco: dufcadii koowaad, dufcadii labaad iyo dufcadii saddexaad. Macadka sidoo kale waxaa wax lagu barayay ardayda sana uulaaga ah ee barata kuliyadaha medicineka, businesska iyo computer science-ka, oo si maalin la ah isbuuci oo dhame, Sabtida ilaa Jimcada, cashirada loogu celinayo, oo arday macalimiin Masaare ah, macalimiin Soomaali ah oo walaalahooda ay wax ku barayeen. Intaa waxaa dheer, macadka ee uu qabanayay waxaa ardayda Soomaaliyeed dalka Masar ku dhaqan looga faa'iideeyey koorsooyin ama tababaro muhiim u ah noloshooda, oo ugu horreysay koorsada graphic designka oo ardayga ku baranaya sida loo design gareeyo, loo decor gareeyo. Adduunkan casriga ah waxaa loo guuray in dhanka teknolojiyadda. Koorsada xigta waxay ahayd basic AI. Adduunka hadda aan joogno, qofka aan dabcan aqoon sida loo isticmaalo artificial intelligencega inuusan waxaa waa inuu dib dhacaayo. Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar isagoo dareensan muhiimaddaas wuxuu qabanqaabiyey koorso lagu baranayo basic artificial intelligence oo lagu qabtay macadka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar. Sidoo kale maamulka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar isagoo teknolojiyadda ka faa'iideysanayo wuxuu sidoo kale ardayda Soomaaliya dalka Masar uga faa'iideeyey qaabkii ay u sameyn lahayn video editing, koorso video editing ah. Sidoo kale macadka waxaa tababar oo ka baxay koorsada loo yaqaano first aid. Marka wadarta guud ee ka faa'iideysatay macadka markaan soo koobno waa 125 arday oo ay ku qaateen luqadda Carabiga iyo ugu celinta cashirada ardayda sana uulaaga businesska iyo computerka iyo medicineka, iyo sidoo kale tababarada kala graphic designka, basic AI-ga, first aidka iyo video editingka. Dabcan macadka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar sidoo kale waxaa imaanayay dhammaan, wuxuu u furnaa bulshada Soomaaliya dalka Masar ku dhaqan, cid kastoo koorso ku bixinaysa ama training ku bixinaysa ama arday uga faa'iideyneysa. Waxaa u dambeeya hadda ka socda koorso artist ah oo lagu barayo gabdho Soomaaliyeed oo wax ka barta dalkan Masar. Sidoo kale waxay ka mid tahay faa'iidada macadka. Waxqabadka macadka waxaan kusoo koobi lahaa intaas. Wuxuu yeeshay laba maamule. Maamulihii koowaad wuxuu ahaa Ustaad Cabdisamad oo ahaa maamulihii ugu horreeyey ee uu yeesho macadka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar. Maamulaha labaadna waa Ustaad Cabdifatax Saciid oo hadda ah maamulaha macadka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar. Waxaan rajeynaynaa macadka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar in intaa laga sii horumariyo, tababarada iyo koorsooyinka iyo duruusta ka baxeysana ee korodho sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya, iskuna bedelo macad rasmiya oo laga ictimaadsan yahay dalkan Masar haddii Ilaah yiraah. Himiladeena ama visionkeena kaabuu ahaa. Waxaan rajeynaya inuu horgeli doono. Waa mahadsantahay.
Hagaag, ma jiraan tababaro bannaanka aad ardayda uga qabateen oo kuwa machadka aad ku qabateen aan ahayn?
Dabcan waa su-aal muhiima. Intii aan ku jirno ololaha doorashada, haddii aan nahay maamulka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar, waxaan ballan qaadnay in ardayda Soomaaliyeed dalka Masar ku dhaqan aan u keeni doono tababaro xirfadooda kor u qaadaysa.
Marka laga soo tago tababarada aan ku qabanay macadka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar ee ka dhacay xarunta ku-meelgaarka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar ee ku taal Saabic, waxaan tababaro ardayda ilaa afar arday uga helnay Jaamacadda Dowal Carabiya. Tababarka wuxuu ku saabsanaa warshatu tadriiba xowla mu'asharaat asixa alinjaabiya. Wuxuu ka hadlaa indicatorska ama muujiyayaasha ama digniinaha caafimaadka dhalaanka caafimaadka. Wuxuu qabsoomay 28-kii bishii Oktoobar ilaa 30-kii Oktoobar 2025. Sidoo kale isla Jaamaca Dowal Carabiya waxaa ardayda Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed oo gaaraysa afar arday uga keenay inay ka qayb galaan tadriib warshatu taxaaliil albayaanaat liaqraad albaxth alcilmi, sida researchka loogu sameeyo SPSS-ka, oo ay ka faa'iideysteen. Sidoo kale waxaan ardayda Soomaaliyeed dalka Masar u keennay koorse tadriiba oo iska kaashadeen Qiraa'aad Afriqiya iyo Itixaad Dalab Alafaariqa oo dhacday 2-dii Sebtembar 2025-kii, oo ayadana ka hadleysay nadwata can dowri zaka alistinaaci fi tadwiir albaxth alcilmi, si research loogu sameeyo ayadoo la isticmaalaya toolska artificial intelligence ama garaadka macmalka ah. Waxaa ka faa'iideystay ilaa toddoba arday. Sidoo kale wuxuu Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar ka shaqeeyey in sida ardayda kale ee nala jaalka ah ee ka faa'iideysatay tadriibaadka ama koorsooyinka ka baxa Jaamaca Dowal Carabiya looga faa'iideeyay ardayda Soomaaliyeed dalka Masar, bilow fiican u noqoto, koorsooyin isdaba joogana laga helo. Ilaah wuxuu ku guulay maamulka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar 2025 2026 inuu ka keeno Jaamaca Dowal Carabiya koorso lagu baranayo artificial intelligence-ga oo ciwaankeedu yahay warshatu taqniyaat albaxth alcilmi wa taxliil albayaanaat biistiqdaam AI, sida research rasmiga loo sameeyo oo research cilmi baaris cilmiyeed si loo sameeyo ayadoo laga faa'iideysanayo toolska AI-ga. Koorsadaas oo ay ka faa'iideysan doonaan arday 33 arday oo Soomaaliyeed, dhici doonta 9-ka ilaa 12-ka Agosto bishan hadda aan ku jirno. Waa Ilahay xamdigiis in maamulka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar koorsadaas u keenay, bilowna ay u tahay koorsooyin isdaba jooga oo ay Jaamacadda Dowal Carabiya u ballanqaaday ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kale Naadiga Ardayda Soomaaliyeed dalka Masar wuxuu mar walba heegan ugu jiray, dadaal ugu jiray in ardayda loo qaado xirfadaha cilmi baarista. Waxaasoo koorsooyin inta badan hadda waxay u badan yihiin tadriibaadka banaanka ah, sida ardayda ay research u samey lahayd. Marka inahaasaa ugu muhiimsan tababaradii aan banaanka uga keenay ardayda, waxaana ka faa'iideystay tiro ku dhow 48 arday.
Waa hagaag. Waxaad inooga warantaa qorshihiinii ku aadanaa dhanka isdhexgalka bulshada, qeybta ciyaaraha.
Waa su-aal muhiim ah oo dabcan Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar wuxuu leeyahay madaxa ciyaaraha iyo arrimaha madaxa ciyaaraha ama arrimaha sportiska oo guddoomiye u ahaa walaalkeen Maxamed Amiin Cabdisalaan. Waxaa la qabanqaabiyey tartan ciyaareed u dhexeeya ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka Masar ku yaallo. Waxaa ka qayb galay ilaa sideed jaamacadood. Wuxuu furmay 3-dii May 2026, wuxuu socday ilaa 1-dii Juun 2026. Sideedda kooxood waxay mareen saddex marxaladood. Waxaa inta badan soo xaadirtay arday 100 ku dhow. Marka laisku daro, marka laisku geeyo ardayda garoonka galaysa ciyaareysa iyo ardayda keedka u fadhiya, tiro arday 100 ku dhow waa goob ay isugu yimaadeen, isku barteen, isku dhex galeen. Tartankaas wuxuu soo gabagaboobay 1-dii Juun 2026, waxaana finalka isugu soo baxay Jaamacat Al Azhar iyo Jaamacat Alqaahira, waxayna guusha ku raacday Jaamacat Alqaahira 5, halka Azhar ay keentay 3 gool. Madashaas waxaa goobjoog ka ahaa safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkan Masar, Cali Cabdi Awaare. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdi Fiyoore. Guul ayuuna kusoo dhammaaday tartankaas. Wuxuu ka mid ahaa kulamadii ugu muhiimsanaa ama tartankii ugu horreeyey ee arday matalaysa jaamacadaha ay wax ka bartaan, sumad jaamacadeed leh ee aan lahayn sumad maamul goboleed, ee maamulka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar qabanqaabiyo. Bilow fiicanna ah. Waxaan rajeynaynaa sanadka soo socdan inuu intaas ka hormaro, sanadka sii xigana kasii hormaro hadduu Ilaah yidhaah. Sidoo kale anuu fursaddan ka faa'iideysanayo, maamulka Naadiga Ardayda Soomaaliya dalka Masar wuxuu diyaariyey oo soo iibiyey qalab dhammaystiran oo ku filan sportiska oo maamulka cusub iyo maamulada naga dambeeya ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaah yidhaah.
Mudane guddoomiye, maxaad ka qabateen ilaalinta iyo dhiirigelinta dhaqanka Soomaaliyeed ee ardayda ku nool dalka Masar?
Dabcan waa su-aal waqtigeeda timadaan dhihi karaa. Hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dalkeena Waxaa inta badan waxaa lagu soo bandhigi jiray jaamacado kooban oo hal ama laba ah. Maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar wuxuu dadaal geliyey sanadkan inay ka dhacaan dhowr jaamacadood, ilaa lix jaamacadood, sida jaamacadda hadda Akademi Albaxriya, jaamacadda Xilwaan, jaamacadda Open Carab, jaamacadda Benha, jaamacadda Alexandria oo labo, jaamacadda Alexandria, ilaa lix jaamacadood. Intii aan ku guda jirnay soo bandhigidda hidaha iyo dhaqanka dalkeena hooyo, caqabadaha noo soo baxa waxaa ka mid ahaa in aysan jirin oo aanan dhaxlin markii xilka aan la wareegeyna agab dhammaystiran oo hidaha iyo dhaqanka ah. Maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar 2025, 2026 Ilaahay wuxuu ku guuleeyey in uu soo iibiyo agab hidaha iyo dhaqanka ah oo dhammaystiran, laga soo iibiyey dalkeeni caasimadda Muqdisho, lana keenay halkan. Agabkaas wuxuu isugu jiraa dharkii wiilasha oo ilaa afar jooga, dharkii gabdhaha oo ilaa afar jooga, guntiinooyinkii wiilashana saas oo kale, macbuustii, fanaanadii iyo suunkii dhaqankii hidaha ahaa. Sidoo kale waxaan soo iibinay agabkii dhammaan hidaha iyo dhaqanka, sida xeeradii, fandhaalkii, dhiishii, barshinkii, xaaqinkii, babiskii iyo dhammaan agab intaa halkaa aan kusoo koobi karin oo dhammaystiran oo maamulka cusub ee naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar naga dhaxli doono, loogana maarmi doono in la raadiyo agab hidaha iyo dhaqan sanad walba. Intaas aan waxaa waaye kusoo koobayaa markaan ka hadlo hidaha iyo dhaqanka waxyaabaha aan ka qabanay. Waxyaabaha muhiimka ahaa oo hadda taariikhda galaya xusida mudan waxaa kamid ah Akademi Albaxriya 27-kii Abriil 2026-kii, markii ay ka qayb galayeen bandhiga hidaha iyo dhaqanka dhammaan dowladaha Carabta ee halkaa iyo Afrikaanta ee halkaa wax ka barata. Agabkii aan geynay iyo dadaalka maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar geliyey iyo ardayda halkaa wax ka baranaysa intaba inay kusoo baxeen kaalinta koowaad. Sidoo kale waxaa u dambeysay Banha oo ayadana qabsoontay 27-kii July bisha hadda nawadaartay 2026, oo ayagana ay kusoo baxeen kaalinta koowaad, yacni oo bandhigooda uu ka duwanaa dhammaan dalalka kale ee goobta wax kusoo bandhigaya. Marka taasna waa Ilaahay fadligii iyo horumar aan ka gaarnay inaan soo bandhigno hidaha iyo dhaqanka aan dhaxalka u leenahay si ummadaha kale u bartaan, ardayda Soomaaliyeedna ugu noqoto wanaag iyo sumcad ay ku leeyihiin dalalka kale ee wax ka barta dalkan Masar.
Waa hagaag doctore, munaasabadaha dhaqanka iyo maalmaha qaran ee aada u qabataan maxay uga dhigan yihiin ardayda Soomaaliyeed?
Dabcan waxay uga dhigan yihiin, waxaa laga yaaba ardayda qaar inaysan hore uga qeyb gelin program hiddi iyo dhaqan. Waxaa lagu matalaa inta badan hiddaha iyo dhaqanka markii la qabanayo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ugu dhigan tahay wadaniyad maalintaas inay dareemaan inay waxaa waye mas-uul ka yihiin calanka Soomaaliyeed, inay mid yihiin, in ay leeyihiin dal Soomaaliya la yidhaah oo ay ku faanayaan maalintaas markii lasoo bandhiga hiddaha iyo dhaqanka. Waxay ku abuurtaa inta badan maalmahaas dareen wadaniyadeed iyo daljeceel. Sidoo kale waxay faa'iido u leedahay, waxay u noqonaysaa xusuus maskaxdiisa weligiis aan ka go'in. Wuxuu sidoo kale ku baranayaa dhaqamada dalalka kale ee aan la tartamayno ama aan isku meel ama isku goob wax kusoo wada bandhigeyno. Marka wuxuu ku sameysanayaa xiriiro sidoo kale ama isdhexgal waxay ugu sameynayaan ardayda kale ajaanibta ah ee aan Soomaalida ahayn ee dalka Masar wax ka barata. Marka muhiimad aan lasoo koobi karin ay uleeyihiin maalmahaas ee lasoo bandhigay inta badan maalmaha hidaha iyo dhaqanka.
Waa hagaag mudane guddoomiye, ee dhanka wacyigelinta ardayda maxaad ka qabateen?
Markaan ka hadlayna wacyigelinta, adduunka aan joogno wacyiga wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu bedela jeelasha oo dhan. Wacyiga ardayda waxaa ka qayb qaadan karo oo aan juhdi badan iyo dadaal badan maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar 2025, 2026 geliyey in thaqaafadooda kor loo qaado, xaggooda akhriska, gaar ahaan bandhigga buugaagta. Waxaan ka shaqeynay markaan nimid in bandhiga buugaagta naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar uu qabanqaabiyo, buugaagta ardayda gaarto, qaataan, akhristaan, wacyigooda si kor loogu qaado. Buugaagta aan qabanqaabinay oo guul iyo wanaag ku dhammaaday waxaa ka mid ahaa buug ay qortay Ustaaza Faadima Axmed Ibraahim oo la oranayay Allahuma Hijra, oo ah buuggii ugu horreeyey. Waxaa ku xigay buug kaloo arday Soomaaliyeed oo dalka Jaad ku dhashay kuna barbaar waxna ku bartay qoray oo loo yaqaano Anjamina, Zaakiratul Anjamina, xusuusihiisii caasimadda dalka Jaad ee Anjamina. Sidoo kale waxaa kamid ah buugaagtii aan soo bandhignay oo qeybta uu ka ah maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar isagoo kaashanaya jihooyin kale, buugaag oo soo bandhigay Macalin Bashiir oo loo yaqaano Bashiir Badane oo ka koobnaa ilaa sideed buug oo ugu muhiimsanaayeen Dhaxal Dhigaal, Kudhan, Waxaa jiri jiray iyo buwaag lamid oo sheeko xiriirooyina oo wacyiga ardayda iyo caruurta dalka Masar ku dhaqan haddii loo aqriyo ay akhristaan aada uga faa'iideen. Sidoo kale maamulka naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar wuxuu qayb ka ahaa soo bandhigii buuggii la magac baxay Buuniga Diblomaasiyadda u dambeeyey oo uu qoray Doctor Cabdifataax Nuur Axmed Ashkir, oo ka hadlayay safiirkeenii weynaa, Safiir Cabdullaahi Xasan, oo muddo 30 sano ku dhow safiirka ahaa dalkan Masar ee hadda aan joogno, ahna wakiilkii joogtada Jaamacadda Carabta, oo inta badan ardayda ay ka faa'iideen taariikh nololeedkiisii iyo waayihiisii nolosha, oo ardayda wacyigooda kor u qaadaya dabcan. Sidoo kale maamulka naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar, marka laga soo tago buwaagtaas iyo bandhiga buwaagtaas uu ka qayb qaatay, wuxuu sidoo kale naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar in ardayda u qabanayay ciddii ay u arkaan inay waxtar u leeyihiin in kor loo qaado wacyiga ardayda, warbixin laga siiyo dalkoodii hooyo. Waxaa ka mid ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan ku casuunnay halkan, qaaca weyn u qabanay, tiro 100 arday ku dhow iyo jaaliyadda Masarba ay kasoo qayb galeen, oo uga hadlayay arrimaha quseeya dalkeena hooyo iyo midnimada dalka. Sidoo kale waxaan wacyigelin, program wacyigelin oo ku saabsan qaanuunka dalkeena iyo sidoo u shaqeeyo ku qabanay xarunta naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar, oo ay qabteen garyaqaano ka yimid Muqdisho, dalkan Masarna mid kamid uu waxa ku bartay, oo kamid ahaa garyaqaan Maxamed Maxamuud loo yaqaano Kurtun iyo saaxiibkiis. Dabcan sidoo kale waxaan wacyigelin u qabanay ardayda siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga intaba daneysa, oo aan u qabanay sidoo kale program wacyigelina uu soo xiriiriye ka ama soo jeediye ka ahaa Cabdisalaam Guuleed, agaasimihii hore, agaasime ku-xigeenka hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa kamid ahaa wacyiga ardayda si kor loogu qaado program uu hadal jeediye ama ilaa dokora khudbad jeediye ka ahaa siyaasi Cabdi Xasan Hoosow, oo arday 100 ku dhow sidoo kale ay ka faa'iideysteen, aqoon iswadaarsi iyo su-aal iswadaarsi furanna ee ka dhacday. Dhammaan programyadaas waxay kor u qaadayaan wacyiga ardayga. Waxaa laga yaabaa bugaagtaas uu akhrinayo ama ilaa dokuro aqoon-yahankaas khudbadaha jeedinayo inuu ra'yi iyo tusaale wanaagsan uu kala dhex baxo hadalkiisa, noloshiisana oo dhanna bedesha. Sidoo kale waxaa jirtay si ay wacyiga ardayda kor loogu qaado, qof kasta oo aragno oo muhiima oo soo boqda dalkan Masar waxaan program ugu qaban jirnay xafiiska naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar. Haddii ahlay culimo, haddii ahlay siyaasiyiin, haddii ahlay xildhibaano, si wacyiga ardayda kor loogu qaado. Xarunta naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar intaan joognay dadka soo booqday tirabeele ahaayeen. Waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo xarunta soo booqday, waxaa kamid ahaa Xildhibaan Maxamed Fiyoore, waxaa kaloo kamid ahaa maareeyaha hadda dekedda Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Americo. Sidoo kale waxaa xarunta naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar soo booqday xubno badan oo muhiim oo dalkan Masar yimid. Dhammaanna waxay dardaaran iyo tusaale. Waxaa kaloo kamid ah agaasimaha tacliinta sare, Mudan Cabdullaahi. Waxay taliyo tusaale siinaya ardayda halkan wax ka barata. Marka markaan soo koobno wacyiga ardayda, kuma ekin keliya ilaa duu ku roon yahay in aan programmadaas u qabanay hab online ah oo warbaahinta cadda casriga ah programo u marsiinayna. Sidoo kale ardayda waxaan u qabanaynay siday ula qabsan lahayn waxbarashada, oo program hadda aan soo abaabulnay oo ay xiriiryaal ka ahayn dhakhaatiir halkan Masar wax ku baratay, oo Doctor Maxamed Sirka iyo Doctor Cadnaan ay soo jeedeen, oo arday tirabeel ay ka faa'iideen, mahadcelin ballaarana ka jeediyeen, jeclaan lahaayeen in loogu soo celceliyo. Marka si guud waxaan dhihi karnaa wacyiga ardayda wax badan aan ka qabanay. Kulley waxaan rajeynaynaa maamulka cusubne inuu halkiisa kasii wadi doono hadduu Ilaah yidhaah, oo meeshaas iyo meel ka sarreysaba uu gaarsiin doono. Sidaa ognahay, wacyi waxa loo yaqaan wacyi waa qofka wuxuu jaahil ka yahay in xog iyo cilmi laga siiyo aqoon. Wacyiga bulshadeena Soomaaliyeed hadda waa hooseeyaa, saan ka warqabno, markii dhan kasta la aado, jiha kasta la aado. Marka wuxuu u baahan yahay dadaal xoog leh oo dhan walba leh. Naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar kaalinta kaga aadan mar kasta waa qabtaa, waana qaban doonaa haddii Ilaah yidhaah. Dhammaan arday kastoo dalka Masar ku dhaqanne mas-uuliyadda ka saaran sidii uu wacyiga ardayda halkan ku dhaqan iyo dadkiisaba kor uga qaadi lahaa.
Waa hagaag, mas-uul, ma jiraan dhanka warbaahineed ee naadiga ardayda Soomaaliyeed Wax horumara oo aad kusoo kordhiseen?
Dabcan haa, madaxa xiriirka arrimaha dibadda iyo warfaafinta waxaa ahaa walaalkay Ayaanle Maxamuud, Ayaanle Cabdullaahi Maxamuud, oo nin howlkar ah. Dabcan waxaa ugu nimid markaan imaaneynay page group oo Facebook ah, groupa page group waad dareemi kartaa, yani cid walba waxaa soo dhigi karto, intuu gaaraya waa iska yartahay. Follow uma baahno, wuxuu u baahan yahay mar kasta in request lasoo dhaho kadibna la aqbalo. Waqtiga qaada jirtay. Go-aan maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar gaaray ayaa waxaa 5-tii Oktoobar 2025 loogu bedelay pagekii groupkii Facebook rasmi ah oo page ah oo followers leh. Alxamdulillah, ilahi waa nagu guuliyey dadaal dheer kadib. Dadaalkaasna waxaa hormuud u ahaa, mahadaha ka gaartay, walaalkii Ayaanle Cabdullahi Maxamuud oo si hagar la-aan ugu shaqeeyay pagekaas sidii loo kobcin lahaa. Maanta oo aan kula hadlayo waxaa ku xiran tiro ku dhow 2000 oo followers ah, yani waa 1.8K. Sidoo kale waxaa lasoo dhigay taqriiban 428 post. Pagekaas wuxuu fududeeyey abaabulka naadiga ee kulamada iyo munaasabadaha xurriyadda oo kale iyo munaasabadaha kaleba in lagu iclaamiyo, lagu shaaciyo, lagu gaaro ardayda iyo jaaliyadda ku dhaqan dalkan Masar. Page wuxuu noqday dabcan qof kasta halka sare ee searchingkiisa u saaran oo ka warqabo, alarmigiisana u furan yahay, oo fariin kastoo aan dhigno waxaa laga yaaba maanta waxaan dhignay isbuuc kadib sida dhacday oo aan aragnay kumanaan dada ama ilaa duka arday ama jaaliyada ama shacaba gaaro. Waxaa ugu dambeeyey fariin lasoo dhigay isbuuc doorashada oo tiro 100,000 ka badan muddo isbuuc gudaheeda ku daabatay ama ku aragtay. Sidoo kale qaybta warfaafinta walaalkii Ayaal Maxamed Cabdullahi Maxamuud waxyaaba uu ka qabtay waxaa ka mid ah in uu abuuray si loogu dhowaado jiilka cusub ee casriga ah, fariintan loo gaarsiiyo bar TikTok ah oo naadiga ardayda Masar, naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar ah, oo si daily ama si joogta ah loo soo dhigo waxqabadka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar. Sidoo kale waxaa qorshiis hadda socdaa oo on process ah oo insha Allah la dhamaystiri doonaa website naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar leedahay oo la gelin karo waxqabadka naadiga, visionkiisa, missionkiisa, waxyaaba uu soo qabtay, referencena u noqon doona dhammaan dadyoga kala duwan ee caalamka, luqadda Soomaaliya marka laga soo tago, luqadda Carabiga iyo luqadda Ingilishkaba in lagu qori doono aan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaah. Marka si guud adduunkan casriga ah ee dijitaalka ah waxaa aasaas u ah in social media horumarsan qaab hal abuur leh iyo farsamo in loogu soo gudbiyo bulshada iyo ardayda Soomaaliya dalka Masar wax ku dhaqan dalkan. Sidoo kale waxaa la horumariyey oo walaalkii Ayaal Cabdullahi Maxamuud hormuud u ahaa iyo maamulka naadiga ardayda oo isku duuban page WhatsApp group. Dabcan wuxuu kamid yahay iclaamka oo ardayda fariinta iyo ujeedooyinka iyo waxqabadka naadiga ee lagula wadaago, baahiyahooda gaarka ah dabcanne waxbarasho ama su-aalaha ay qabaanne isku weedaarsadaan. Marka si guud waxaan dhihi karnaa halkaan ugu nimid iyo halkuu maanta joogo yani waa yani shibhi leel wa nahaar, yani habeen iyo maalin yani oo kale kale yihiin. Haddana waxaan rajeynayna maamulka cusub inuu halkaa kasii wado oo gaarsiiyo 10,000, 20,000, 30,000 ilaa 100,000. Aaladaha kale ee social mediana ku daraan oo ku kordhiyaan hadduu Ilaah yidhaah. Marka inahaasaa ka qabanay haddii dhanka warfaafinta ay tahay. Mahad alle kadibna waxaa mahaddeeda le Ayaan Maxamed Cabdullaahi Maxamuud oo madaxa xiriirka arrimaha dibadda iyo warfaafinta.
Mudane guddoomiye, waa maxay culeysyada ugu badan ee ardaydu idinla soo wadaagaan? Sideese xal loogu heli karaa?
Waa mahadsan tahay. Arday howl kama dhamaato sida caadiga ah. Ardayna caqabad kama dhamaato ilaa uu jaamacadda dhameeyo. Ardayda Soomaaliya dalka Masar wax ka barato, caqabadaha ugu badan ee soo noqnoqda waxaa kow ka ah ardayga oo aan ijraa'aadka fahamsaneen iyo processka u mari lahaa. Taasna maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar sanadkan 2025, 2026 waa ka gaashaantay. Ilaahay galadii wuxuu u diyaariyey team u howlgala min wasaaradda waxbarashada, wasaaradda tacliim alcaali lixad aljaamica, kursigiisa ilaa uu ka fariisto. Dabcan hawsha markay dhamaatay kadib, dabcan waa jireen arday ina soo weydiineysay oo hagid iyo tusaaleyn baa u sameyneynay oo qaab online ah. Caqabadda labaad oo ardayda Soomaaliya dalka Masar inta badan soo weydiinayeen sanadkan aan joogno waxaa ka mid ahaa arrimaha sharci darrada oo ardayda la xirxiraayay. Taasna kolley waxay qayb ka tahay wacyiga ardayda. Sida caadiga ardayga scholarshipka haysto ee dalka Masar wax ka baranaya waxaa loo ogol yahay Inuu qaato sanad walba iqaamo free ah oo lacag la'aana. Ardaygii wuxuu jebinayaa tacliimaadkii qawaaniinta Masar, isagoona qaadan iqaamo ayaa la xirayaa. Intaa kadibna waxaa lala soo xiriiraa naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar si uu u fududeeyo. Arday kastaa marka uu heli kara shahaadad qeyd jaamacad ku sijilnaa, iqaamana weligiis hore u qaatay. Ilahi waa noo fududeeyey intaasoo arday in aan shahaadad qeydkooda geynay iyo iqaamooyinka hore u qaateen lana soo sii daayey, oo Ilahi waa noo fududeeyey anagoo kaashanayna safaaraddeena qaaliga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hormuud ku yahay Mudan Cali Cabdi Awaare. Sidoo kale waa jirtay arday qawaaniinta jebisay, weligood aan iqaamo qaadan, jaamacadana ku sijilnaa oo la tarxiilay. Taasna mas'uuliyaddeeda inta badan ardaygaa leh. Marka waxaan mar kale halkan anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya ardayda u marinayaa inay ilaaliyaan nidaamka deganaanshaha ama iqaamada dalkan Masar, iyadoo loo fududeeyey inay ka faa'iideystaan. Caqabadda saddexaad markii aan ka hadlo ee ardayda soo wajahda, waa caqabadda saddexaad oo ardayda Soomaaliyeed dalka Masar soo wajahda waa inta badan waa lahja masriya ama caamiyada qofka markuu cusub yahay. Taasna Ilaahay galladii waxaa Ilaahay noogu fududeeyey macadka naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar hadda aan kasoo hadlay inuu soo kordhiyay qeyb luqadda carabiga lagu baranayo iyo inay jiraan goobo badan oo luqadda carabiga ama lahja masriya lagu barto. Waxaan kula talinaynaa dhammaan ardayda inay ka faa'iideystaan fursaddaas, si iskoodana wax isku baraan oo self learning ay sameeyaan oo lahja masriya. Hadda maanta adduunka waa digital, waxaa laga baran karaa YouTube-ka laga baran karaa, waxaa laga baran karaa AI-da. In qofka wax ugu horeeyo diiradda saara ay noqoto lahja masriya. Waxyaabaha uu ku baran karo, duruqda uu ku baran karna waxaa ka mid ah inuu asaasiyaadka lahja masriya barto marka hore, kadibna uu isku dayo inuu daawado musalsalaadka ama ilaa kuura filimada ama waxyaabaha uu xiiseynayo ka daawado YouTube-ka, si maalinba maalinta ka dambeysa uu luqadiisa u hormariyo, sidoo kale qoraalka uu hormariyo luqadda carabiga. Inahaasaa ugu muhiimsan caqabadihii ardayda inta badan nasoo weydiina. Caqabad kaloo dabcan guud waa jiraan oo aan innaga iyo safaaraddii iyo dowladda Soomaaliyeed inta badan iska naadiga iyo safaara naadiga markii caqabadaha uu ururiyo, safaaradda u gudbiyo, dowladda Soomaaliyeed loo gudbiyo, si guud loo xaliyo. Waa jiraan caqabadahaas, qaar weli taagan waa jiraan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in xalkooda la gaaro.
Waa hagaag. Waa sidee xiriirka naadiga ardayda Soomaaliyeed uu la leeyahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar iyo hay'adaha dalkan?
Waa su-aal muhiima. Anuu fursaddan ka faa'iideysana waxaan rabaa inaan si guud oo qalbi ka hadal anuu matalaya maamulka naadiga ardayda Soomaaliyeed dalka Masar ugu mahad celiyo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safiir ka yahay Mudan Cali Cabdi Awaare, oo dabcan u nugul bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan Masar iyo gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed dalka Masar ku dhaqan, isagoo suurageliyay doorashadii dhacday 12-kii Juun 2025, ilaa maantana garab taagan ardayda Soomaaliyeed dalka Masar, una taagan inuu xaliyo dhammaan caqabadaha ay soo wajahdaan ardayda Soomaaliyeed dalka Masar wax ka barata, gaar ahaan naadiga. Naadiga waxaa kala dhexeeya xiriir fiican oo aan dhihi karno boqolkiiba wuxuu gaarsiisan yahay 100 wax ku dhow. Safiirka kheyr Allah ka siiyo. Caqabad walba iyo arrin walba oo iyo wada shaqeyn walba ugu baahano waxaa waaye waqti kasta waa helnaa asiga dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda anigoo kala reebeynin. Xiriir fiican aa naga dhexeeya. Markii loo yimaado hay'adaha, masalan Jaamacadul Carabiya oo kale, training ardayda Soomaaliyeed ka helaan, xiriir fiican aa naga dhexeeyo. Sidoo kale waxaa jira itixaadaad dalaba oo wadamo kale oo aan xiriir la sameynay, liiskooda iyo nambaradoodana waxaan ku wareeji doonaa kolley maamulka cusub. Sidoo kale waxaa jira hay'ado banaanka ah ama itixaadaad banaanka ah oo dalkii iyo dibaddaba ah oo xiriir aan la sameyno wada shaqeyneed, iyagana xiriir fiican nagala dhexeeyo. Inaasaan kusoo koobi karaa su-aasha ay weydiisay.
Waa hagaag, mudane guddoomiye, waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena. Sida aan ogsoonahay, waxaa jiray ballanqaadyo aad sameyseen, taas oo ka mid ahayd sanad doorashada inaad ku qabataan waqtigeeda oo sanad kadib ah. Ma ka soo dhalaasheen ballantii aad hore u gasheen mise waa ku fashilanteen aan dhihi karaa?
Waa alla mahadi, waa alla galadi. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaa lala doortay 12-ka Juun 2025. Muddada aan shaqeyneynay niyaddaa mar walba ku haynay naadiga waxyaabaha asaasiga ah oo dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo bulshada iyo dadka daawa doona programkan oo dhan asaasigu ah inuu jiro oo sii shaqeeyo, horumaro, kobco, hore u socdan asaasi u ah waa doorashada. Haddii doorashada ka halaawdo, naadiga waa halaabaya ama ilaa kore burbur ku dhawaanaya. Ilaahay galladii waxaan 30-kii Juun, 30-kii May 2025 magacaabnay guddi doorasho oo ka kooban 11 xubnood oo guddoomiye u ahaa Mahad Cumar Abubakar, oo guddoomiye ku-xigeenka Naciim Maxamuud Axmed iyo sagaal xubnood oo kale oo dhammaan halkaan ugu mahad celinayo. Dabcan waxay ka shaqeeyeen inay qabtaan doorasho daah furan oo ay ka qayb galeen dhammaan intii isregister gareyso, isku diiwaan gelisay doorashada oo ku dhow tiro 600 oo arday. Si feera loogu tartamay. Waxay dhacday 20-kii Julaay 2026-ka bishan. Waxaa kusoo baxay maamul ka kooban sagaal xubnood, guddoomiye ilaa iyo sideed xubnood oo kaloo la shaqeynayo. Waxay ahayd doorasho daah furan, xalaal ah, xor ah, ardayga xor u ah inuu codkiisa dhiibto. Waxyaabaha xusuusta iyo taariikhda noqon doona waxaa kamid ah doorashadaas in maamulkii 2025, 2026 oo aniga guddoomiye u ahaa Doctor Maxamed Abubakar uusan qofna ka tartamin. Ujeedka ugu weynna ma ahayn caqabad iyo culeys laga cararayo, ee ahayd in ardayda cusub iyo jiilka cusub ee dalka Masar wax ku baranaya ku jiro damaca hogaanka naadiga inay qabtaan in fursad la siiyo, loo baneeyo. Waxyaabaha kaloo taariikhda waxaa kamid ah doorashadaas ka dhacay kursiga masalka madaxa xiriirka arrimaha dibadda iyo warfaafinta, labada xubnood oo ku tartamaysa, walaalkay Saacad oo hadda kusoo baxay maamulka cusub ka tirsan iyo Saciid Sancad oo la tartamayey, in ay codod isku mida keeneen oo 64 iyo 64 ah, taasoo caddeyn u ah hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashadii dhacday oo ay ku kala guuleysteen ama ku kala baxeen qurac ama qorituur waxa loo yaqaano, nasiibka ku raacay walaalkeen Sacad. Marka si guud waxaan isleenahay ballantii aan ka qaadnay ardayda Soomaaliyeed amaama Allahi wa amaama annaas in Ilaahay nagu asturay, aan ku guuleysanay doorasho xore xalaal qabanay, maamulka cusubna xilka insha Allah dhowaan aan ku wareeji doono.
Waa hagaag, mudane guddoomiye, maxay tahay xusuusta kugu qaalisan muddadii aad xilka haysay, muxuuna ku baray xilkan shaqsi ahaan?
Dabcan waa su-aal shakhsiyadeed. Markaan ka hadlo anigu gudoomi waxaan ahaa guddoomiyihii maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar. Waxaan guddoomiye ahaa sagaal xubnood. Dabcan sagaalka xubnood waxay rabaan isku hayn iyo isku dhimrin iyo wada shaqeyn. Ilahi waa nagu galaday muddada hadda aan joognay oo kala jab garba ah ma dhicin, alxamdulilah, Ilahi waa nagu galaday. Xusuusaha marnaba niyaddeeda ka go'i doona waxaa ka mid ah anigii maamulka ila shaqeynayayba, gaar ahaan aniga, inaad arkayso arday aadan aqoon oo ku dhahay waxaa ii khidmiyey naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar, howshaas waxaa ii fududay naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar. Dabcan waa ku farxad gelinaysaa maamul shaqeynaya xafiis leh markay kaa soo horbaxaan. Hadduu waalidkaa hor yimaado wuxuu ku leeyahay wiilkayga ama cunugayga waxaa saaciday maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar. Waa farxad iyo taqriiban arday ku dhow 150 arday ilaa 200 oo arday oo naadiga waxbarashada sanadkan ka saaciday inuu ijraa'aadka la lameeyo. Waxay noqon doonaa kulle injineero, dhakhaatiir, aqoon-yahano, dhammaan xusuustooda waxaa ku jiri doonta inagana farxad noo ah markasta inuu u adeego maamulkii aan hogaanka u ahaa naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar 2025, 2026. Dabcan waxaa kaloo farxad ii ahayd inaan fursad u helo inaan u shaqeeyo ardayda Soomaaliya dalka Masar wax ka barata oo hogaankooda noqdo. Dabcan markaa hogaamineyso kayaan sida naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar ah, waxyaabaha aad ku baranayso waxaa ka mid ah tajribooyin badan oo tirabeela oo ilaa kuwa qaarkood hor leeyihiin, iyo sida caqabadaha loo xaliyo, sida loo maamulo, sida howlaha loo maareeyo. Maadaama maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar hogaanka u ahaa uu muddo 15 sano kadib doorasho ku yimid, wax walba waa cusbaayeen, waxayna u baahnaayeen go'aan iyo qaraar iyo hal adeeg. Xusuusaha aan niyaddeeda marnaba ka go'i doono waxaa ka mid ah in aniga iyo maamulkeyga intiisa badan ama dhammaantiisba, gaar ahaan aniga, muddada sanadka aan shaqeynayna aan ugu shaqeynayna ardayda ikhlaas iyo daacadnimo, danteena gaarka ahayd inta badan aan ugu tagayna danta guud iyo in ayaga u khidmeyno. Farxad gaar ay tahay, taariikhdeeda ka mid noqon doonaa naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar inta aan noolahay hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan isleeyahay waa sahay fiican oo aan iyo waxtar iyo wanaag khayrunaasi anfacahum waaye aan bulshadeeda iyo ardayda Soomaaliya dalka Masar wax ka barata ku celiyey muddada sanadka aan shaqeynayay. Inaasaa ugu kooban xusuusaha aan kaga tegi doono naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar iyo xusuusta tirabeelo waxyaabihii aan qabanay oo waari doona, oo ugu muhiimsan tahay inaan bilownay oo xusuus gaara igu yeelan doonto inaan go'aan ka gaarno in rog rasmi loo iibiyo naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar. Haddana meel fiican marayso, maalinta la iibiyo oo ay rumoodana insha Allah Ii noqon doonta maalin farxadeed. Inahaasaa ugu muhiimsan.
Waa hagaag, mudane guddoomiye. Warbixintii hore aada noo siisay waxaa ka mid ahayd in ballanqaadyadiinii ay ka mid ahayd in rug rasmi ah oo naadiga uu leeyahay la iibiyo. Dabcan waxaa ka qayb qaadanayana waa bulshada ama shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dadka aan ogeynin barnaamijkaas inuu jiro, haddii ay yihiin kuwa dalkii ku nool iyo haddii ay yihiin kuwa dibaddii ku nool iyo ardayda dalkan ku sugan qaybo aan ogeyn haddii ay jiraan, ma jirtaa fariin aad u diri lahayd?
Dabcan haa, waxaa dhisan guddiga xasilinta rugta naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar. Wuxuu leeyahay page Facebook oo lagu qori karo guddiga xasilinta naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar. Gudoomiye ka yahay Doctor Said Cali Macalim. Facebook ay leeyihiin, waxay leeyihiin code, waxay leeyihiin number lagala soo xiriiro. Waxaan dhihi lahayn baara guddiga xasilinta naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar. Lacagta lagu darsanayo ama yabaha lagu darsanayo waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waa wax 50 sano, 100 sano hadda soo socota jiri doona rugtaas. Waxyaaba ay qaban doontana waa waxyaabaha ardayda faa'iido u leh. Waxaa laga sameyn doonaa maktabad, waxaa loo sameyn doonaa xafiis maamul ku shaqeeya naadiga, qeyb gabdhaha u gaar ah, hool weyn oo ay ku jiraan dhammaan ardayda iyo bulshada jaaliyadda ku dhaqan dalkan Masar. Waxay noqon doontaa hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waxaan leeyahay qof kastoo maanta wax ku darsada miisaanka xasanaadka iyo aakhirana waa heli doonaa. Adduunkana asiga ama caruurtiisa ama caruurta uu sii dhalayna markay timaado soo booqdaan naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar oo ay arkaan liiska xusuus qorka lagu reebi doono ee magaciisa ku qoran yahay, in asigana ku farxi doono, ilmihiisa iyo ilmihiisa sii dhaleenna ku farxi doona hadduu Ilaah yidhaah.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, maxaad kula dardaarmi lahaydeen maamulka cusub ee hadda naadiga? Maxaase jeclaan lahaydeen inay qabtaan oo idinka hore aadan u qabinin oo idin suurageli waaye?
Maamulka cusub marka hore waa u hambalyeyneynaa. Waxaan leenahay hambalyo, mabruuq, shaqada culus iyo mas-uuliyadda culus oo ay qaadeen. Waa takliif, waxaan leenahay waa takliif, ma aha ishraaf, ma aha xilka ay qaadeen dhammaan anigoo idinkala reebeynin. Maamulka cusub guddoomiyaha weeye walaalkay Yuusuf Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaan idinkula dardaarmeynaa anagoo ah maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar iyo gaar ahaan anigoo guddoomiyahooda ama hoggaankooda ah, inaad isu sabirtaan, isu dulqaadataan dhexdiina mar kasta ul iyo diirkeed sagaalkiin xubnood aad noqotaan. Haddii ul iyo diirkeed aad noqotaan, wax walba waa idiin qabsoomayaan. Laakiin mar kastoo tafaraaruqdu ku yimaado, waxaa habac galaya shaqada. Inaad isku duubnaataan, indibaad ama discipline ay yeelataan iyo commitment, qorshooyinka aad kolley kusoo gasheen inaad qabataan maamulka, kuwii hore haddee tahay, kuwii hore dhamaystirkooda iyo kuwa cusubba ka dhameyntooda, waxaa ku dhamey kartaan inaad isku xirnaataan, isku duubnaataan. Kulley naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar waa kayaan dulaabi 1952-kii la aasaasay. Ilaalinta sumcadiisa, sharaftiisa, kor u qaadidiisa mas-uuliyaddeeda maanta iyadoo dhammaan ina wada saaran tahay, idaaradiina maanta mas-uul naga wada ah, ka wada ah. Allah idinku asturo, waan idin duceynayaa. Allah idinku asturo, Allah idin fududeeyo howsha culus ee aa qaadeen. Ugu dambeyn, anigoo Doctor Maxamed Bakar Maxamuud, gudoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar 2025 2026, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda Soomaaliya dalka Masar ku dhaqan, gaar ahaan xubnihii maamulka sideedda ka koobnaa ee la shaqeynayay, oo ugu horeyso gudoomiye ku-xigeenkii maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar, Mrs Amiira Aadam Nuur Aadam, oo dabcan si hagar la-aan ah muddada sanadka ahayd aan u wada shaqeynay, noola shaqeysay, ardayda u khidmeysay. Waxaan ku leeyahay guddoomiye mahadsanid. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa xogayaha guud ee naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar, mudan Xasan Cabdulaahi Xalane Cawil, oo sidoo kale laf dhawr u ahaa howlihii socday. Adigana waxaan ku leeyahay saaxiib mahadsanid wada shaqeyntii wacneed muddada sanadka ahayd. Sidoo kale halkan waxaan ugu mahad celinayaa mudane Ayaanle Cabdulaahi Maxamuud, oo ah madaxii warfaafinta iyo arrimaha xiriirka arrimaha dibadda naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar. Ayaanle waxaan ku leeyahay sidoo kale mahadsanid shaqadii wacneed ee hufneed ee dadaalka howlkarnimada habeen iyo maalinka ahayd aad ardayda Soomaaliya dalka Masar uga wada shaqeyneynay, waad ku mahadsan tahay 1001 jeer, abaalkaada janno. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa mudane Anas Cabduqaadir Cali Mire, madaxii arrimaha bulshada naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar, oo dabcan Howlaha waxbarashada intooda badan, haddii ahayd xarinta iyo ijraa'aadkii intaba iyo hagidda iyo koorsooyinka mas-uulka ahaa. Adeegana waxaan ku leeyahay mudane Anas, saaxiib, mahadsanid. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaya mudane Mascuud Maxamed Cusmaan Caateeye oo ahaa hanti dhowrihii guud ee naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar 2025, 2026. Hanti dhowre Mascuud, howlo badan oo wax ku ool leh markii laga soo tago taada ayaa maamulka ardayda Soomaaliya dalka Masar intii aan wada joogno wada qabanay. Adigana waxaan ku leeyahay saaxiib, mahadsanid. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinaya mudane Maxamed Amiin Cabsalaan Maxamed Kalce, saaxib oo wuxuu ahaa madaxii ciyaaraha iyo madaxii ciyaaraha ee naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar 2025, 2026. Howl adag oo waxtar leh oo bilow ah oo taariikhi ah ayaad muddadii sanadka ahayd naadiga u qabatay. Adigana waxaan ku leeyahay mahadsanid. Waxaan sidoo kale halkan ugu mahad celinaya mudane Cabdiraxmaan Cabdiqani Cabdiraxmaan Maxamuud Janaqow, khasnajiga guud ee naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar 2025, 2026. Saaxiib, waxaan ku leeyahay muddadii sanadka ahayd oo talada iyo tusaalaha iyo hal abuurka iyo toosinta intaba aad ku lahayd, adigana ku mahadsanid saaxiib. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaya halkan mudane Axmed Cumar, madaxii waxbarashada naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar 2025, 2026. Mudane, shaqadii adkeed ee qeybta waxbarashada, gaaraan caawintii ardaydii Azhar, ajir xasanad Allah kaa siiyo. Adigana waxaan ku leeyahay saaxiib, mahadsanid. Adigoo isku duwan dhammaan maamulka naadiga ardayda Soomaaliya dalka Masar 2025, 2026, mahadsanidin. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkaa kusoo afmeeraynaa waraysigeynii anagoo ku duubeynay Studio Suldaan. Mahadsanidin dhammaantiin, wabilaahi towfiiq.